Waxa ay tahay mid isla raantaasi mashaariic kale oo fara badan laga hirgeliyey sanad guuradan 16aad ee kasoo wareegtay kacaanka 21-ka Oktoobar, iyada oo mashaariicda la hirgelinaya aanay ku koobnayn caasimadda oo keliya, isla marhaantaasi goboladana sidaasi oo kale ee looga hirgeliyay mashaariic fara badan. Waxaana jirta in sanadkani uu yahay sanad caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo 21-ka Oktoobar 16 guurada kacaanka ka curtay 69-kii dalka ay ku waabariisatay mashaariic fara badan oo waxtar weyn u leh oo laga hirgeliyey. Waxaa ka mid ah mashaariicda uu saaka xadhigga uu ka gooyey Jaalasiyaad madaxweynaha Soomaaliya maktabadda qaranka, iyadoo taasina ay qayb weyn ay ka qaadan doonto horumarinta iyo sare u qaadidda tayada tacliinta dalka Soomaaliya, iyadoo oo aqoon-yahanada iyo ardayda Soomaaliyeedba ay uga faa'iidaysan doonaan iyo ciddii kale ee markaasi danaynaysa in ay waxbarataba sidii ay u kordhin lahaayeen oo ay u horumarin lahaayeen aqoontooda. Waxaana jirta in aqoontu aanay ahayn oo keliya ta dugsiyada laga barto, ee isla mar ahaantaasi qofkii doonaya in uu waxbarto ee isla mar ahaantaasi garaadkiisa uu sare u qaado doonaya in uu markaasi uu yahay mid tubooyin fara badan mari kara, taasi oo ay ka mid tahay tubta laga barto maktabyada qaranka oo markaasi kutubta uu doonayo halkaasi uu ka akhrisan karo, isla mar ahaantaasina macluumaadkiisa uu kor u qaadi karo. Maktabadaasi waxa ay tahay lacagta ku baxday 45 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Maktabkii qaranka markii mar uga horraysay oo dalkan uu yeelanayo, saaka waxaan furaynaa maktabkii qaranka ee lagu ururinayay buugta adduunka oo idil, dadka Soomaaliduna ama dhallinyarada Soomaalida oo mutacalimkaa iyo kuwa baranayaaba ay imanayeen oo ka akhrisanayeen iyagoo aan lacag ku joogin. Waa mahadsantiin.
Waxyaabaha kale ee uu xadhigga ka gooyay Jaalasiyaad waxaa ka mid ah kuliyadda culunta siyaasadda oo ay tahay kuliyadaasina mid ay ka soo bixi doonaan kaadir u bisil dhinaca siyaasadda ee dalkeena, isla mar ahaantaasina aqoon u leh siyaasadaha xagga maamulka ee dalka iyo kuwa dabadaba, oo taasina ay tahay mid qayb weyn ka qaadan doonta xagga kordhinta culunta siyaasadda ee kaadiriinta siyaasiyiinta ah ee dalkeena. Lacagta ku baxday waxa ay tahay kuliyadda culunta siyaasadda ee jaamicadda ummadda ee dalkeena 158 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana wada jiraan isaga kaashaday dhismaha kuliyadda culunta siyaasadda ee magaalada Muqdisho uu Jaalasiyaad furay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Shiinaha iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, iyadoo kuliyadaasi ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca xafiisyada, dhinaca meelaha wax lagu akhristo ee librariyada iyo dhinaca qolalka jiifka ee ardayda halkaasi wax ku baranaysa loogu talagalay, iyo garoomada kale ee ciyaaraha iyo dhinacyada kale ee baararka iyo kuwa kale ee faakahaysiga intaba. Waxaana ay tahay kuliyadda culunta siyaasadda oo xadhigga uu ka jaray Jaalasiyaad mid si weyn loogu bogay oo casri ah.
所有的中国国家的，感谢你们。
Mashaariicda faraha badan oo kala gedisan ilaa muddo dheer uu si niyo ah oo dadnimo ah ay noola qabteen.
我们看到你们在索马这里那个给我们盖的帮助我们的
Iyadoo aan durbaan iyo publicity iyo shanqar dheer midna lahayn.
这个的意思不是你们不是跟别的外国的，就是到这给我们盖东西，可是不是好看的，没有什么原来好的。可是你们中国给我们盖的，将来最有用的，对我们国家的。
Kaalmadaas dadka muxuu ahaa Jiniiska iyo madaxdooda iyo xisbigoodu shay kuma jiro waxay ka qaadatay ilaa muxuu ahaa dhowr iyo 20 sano ee dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirka gacaltooyo oo labada shacbi, labada dowladood iyo labada xisbiba ka dhexeeya. Waxaan khaas ahaan ammaan u soo jeedinhayaa iyo bogaadin intaba shaqaalaha dadka ummadda Jiniiska ah oo dalka kan muddo dheer ka shaqeeyey oo kala duwan oo dhammaantood isku mid ah, niyasami iyo tababar. Ma aha mashaariicda ay dhisayaan keliya, tababarka dadka la shaqeeyo Soomaalida ay tababaraan iyo niyasamida ay muujiyaan iyo habsamida shaqada ay u qabtaan intaba.
这个我特别谢谢也
Shaki kuma jiro masutaan ammaan gaara ugu soo jeedinayaa safaaradda shaqaalaheeda iyo shaqaalaha kala gedisnaa oo ka shaqeeyey dalka ilaa muddadii aanu xornimada gaarnay iyo maanta inta ka dhexaysa.
为这样的，他特别感谢中国大使馆的那个工作人员、大使，还有参赞，还有那个文化高地，还有所有的大使的工作人员，还有所有的中国公司在索马里，都感谢他们，也谢谢他们。
Waxaan kaa codsanayaa dee muxuu ahaa inaad salaantayda gacaltooyo iga gaarsiiso madaxda xisbiga iyo dowladda iyo dadweynaha Chineska intaba.
希望中国人和中国的领
这个就是在总统的关怀和政府的帮助，索马里朋友的合作下，中索两国人民建造的一朵友谊之花。
Wuxuu yidhi maarta caawinaada madaxda dalka Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed, caawinaada ayna caawiyaan, soo dhoweynta ayna soo dhoweeyaan ayaa waxaa maarta wanaajisay saaxiibtinimada dalka Shiinaha iyo dadka Soomaaliyeed, labada shacab saaxiibtinimadooda taas ayaa xoojisay.
向总统阁下表示感谢。
Taasa madaxweynaha dalka aad baan ugu mahadnaqayaa soo Waxaan rajaynayaa labada shacab Shiina iyo Soomaaliya saaxiibtinimadoodana sida hadda ay tahay iyo si ka wanaagsan inay gaarto.
希望这个向总统表示感谢啊。